Qofka aad u jeeddaan waa Cabdi Maxamed Suulnuuge oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee taliska ciidanka Gorgor. Al-Shabaab ayuu ka saaray harkii iyo buushkii aagga Shabeelow. Inta hartay ayuu ka fikirayaa hadda sidii looga saari lahaa. Waxaa lagu tilmaamaa Suulnuuge inuu ka mid yahay saraakiisha ugu awoodda badan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug. Reer Mudug waa ay ku diirsadeen Suulnuuge. Deegaano badan ayuu Al-Shabaab sabab u ahaa in laga saaro. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay saraakiisha farakutiriska ee aan haysanno, kuwaasoo awood u leh inuu hoggaamiyaan ciidanka. Intii dagaallada ay socdeen, mar waxaa jirta uu ku dhaawacmay. Waa sargaal awoodi karaa inuu naftiisa u qooro dadka. Ciidanka Gorgor oo hadda ah ciidanka ugu awoodda badan ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku guulaystay in deegaano badan Al-Shabaab ay ka saaraan. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa kaalinta Suulnuuge iyo dagaalka. Balse marka hore intaan gudagal, waxaan ka codsanaynaa like saar muuqaalkan oo ku dhiirigeli taliya Cabdi Maxamed Suulnuuge dadaalada uu wado, kuna soo biir page-kan oo follow garee, sidoo kale sii share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Taliye Cabdi Maxamed Suulnuuge wuxuu ka mid yahay saraakiisha ugu waxtarka badan ee ku jira ciidanka xoogga dalka. Wuxuu tali xigeen ka yahay guutada 18aad ee Gorgor. Wuxuu hadda ka howlgalaa deegaanada Galmudug, si gaara gobolka Mudug. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayey ciidankii Al-Shabaab ka saaray aagga Shabeelow. Wuxuu hadda ku sugan yahay harkii iyo buushkii Al-Shabaab ay ku sugnaan jireen. Waana nin geesiya kaasuu ku guulaystay Xarardheere ilaa Shabeelow in laga saaro Al-Shabaab. Tuulooyin badan ayuu gacanta ku dhigay Suulnuuge. Villa Shabeelow ka qiimo yar Villa Xamar kana qabow badan ayuu dareen ahaan ku cabbiray halka uu joogo. Taliye Cabdi Maxamed Suulnuuge hadda wuxuu ku sugan yahay fariimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale dhiiggiisa ayuu u quuray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mar ayuu ku dhaawacmay dagaala ka dhacay furiimaha hore ee dagaalka.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la egeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu muhiimsan ayuu hadda ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay saraakiisha uu ku qanacsan yahay ee howlgallada hogaaminaya. Saraakiil ka soo howlgashay Shabeellada Hoose ilaa Jubbaland ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa Buulo Burte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waa sargaal aqoon leh, wuxuuna naga mudan yahay inaan ku dhiirigelinno dadaallada uu wado. Gorgor waxay ka mid yihiin hadda ciidamada ugu tayada badan ee xoogga dalka, kuwaas oo ku guulaystay in deegaano iyo tuulooyin badan ay ka saaraan Al-Shabaab. Ciidankan waxaa lagu ammaanaa tababarka ay qaateen, taas oo suurtagelinaysaa inay awood u yeeshaan inay gacanta ku dhigaan deegaano badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dadaalay ciidankan soona saaray, haddana waxay gudanayaan waajibkooda.